Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Mubaarig Axmed, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn guddoomiyuhu waxa uu baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay in madaxweyne Biixi uu la yimaado habmaamulkii uu lahaa nabigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaan halkan fariin iyo baaq dheer uga dirayaa saddex qolo oo runtii dalkan sidii uu u horumari lahaa ay gacantooda ku jirto. Saddexdaa qolo haddii ay sida wanaagsan ee positiveka ay runtii u shaqeeyaan, ummaddani horumar bay gaadhi doontaa. Dalkanna 30 sannadood kadib meel wanaagsan ayaa loo jihayn doonaa. Qofka ugu horreeye een talada iyo nasteexada u soo jeedinaya maanta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa halkii ugu sarreysay. Madaxna meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Laba kasta waan isku geeyey, isma odhan madaxweynaha oo dalkan isagoo nin dhallinyaraha u soo dagaalamay, wakhti dheer oo noloshiisa u soo bixiyey, in maanta xaaladdaa ummaddani ku sugnaan doonto weli iskuma geyn, niyaddeedina ma gelin isagoo hoggaaminteedii haya. Waxaan leeyahay madaxweyne, hoggaamintaadu ha noqoto oo ka tusaale qaado hoggaamintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tii Abubakar Sidiiq iyo tii dadka wanaagsan ee ummadaha soo hoggaamiyey. Hoggaamintu waxay ku xidhan tahay in aad raacdid aayaadka qur-aanka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Ilaahay baa leh: walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddii aad adkaato, haddii arrin kasta aad dhinaca qaldanaad ka eegto, haddii taladu ay noqoto aniga iga bilaabataa aniga igu dhammaataa, Ilaahay baa nebigiisa oo xaq ku taagnaa u sheegayey in aan waxa arrimahaas iyo dhaqankaas aan guul lagu gaadhin. Madaxweyne, ummadda adigaa hogaaminaya, mas-uuliyaddeeda ugu sarraysana adigaa le, Ilaahayna aduu ku weydiinaya. Dadkani dhibaatooyin fara badan bay la daalaadhacayaan, xanuunay la daalaadhacayaan, mas-uuliyad darray la daalaadhacayaan, doorashooyinkoodiiyo dib u dhacay la daalaadhacayaan, biyo la'aan iyo caafimaad la'aan iyo mustaqbalkii ka warwarsan yihin bay la daalaadhacayaan. Intaaba mas-uuliyaddeeda Ilaahay aduu ku weydiinayaa. Qofka ku turanturooda Somaliland halka ugu sarraysa ugu shishaysa adigu Ilaahay ku weydiinayaa. Marka sidaa tahay inaad aad iyo aad uga warwarto mas-uuliyaddaas aakhiro lagaala xisaabtamayo iyo dadkan dhibaataysanaya adduunyadii ka go'ana disconnectedka gudahana ku dayacan, sidii aad wax ugu qaban lahayd, sidii aad hoggaamin nasteexo u dhaxaysa aad ugu hoggaamin lahayd, sidii mas-uuliyiinta aad xilalka uga imanaysaa aad ugu dhiibaysaa aad uga fikri lahayd ma yihiin qaar dadkooda u shaqaynaya. Fariintayda aan kuu soo gudbinaya waa taa, inaanan cid noqon gaar ah eed ummadda oo dhan aad ogaatid inaad adigu aad madaxweyne u tahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq dheer u diray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland.
Cidda labaadeen fariinta u gudbinaya waxa weeyaan golaha wakiilada ee maalintii dhoweytoole dadkani bulshadani ay soo dooratay weeyaan. Dhowr iyo toban sannadoodoo dadkani ay la daalaadhacayeen golo baarlamaan oo iska fadhiya oo nafahooda unu shaqaysanayo, dadka u shaqaynayn. Dadku rajo iyo riyay qabeen ah in niman dhallinyar ah oo waxbartay oo u shaqeeya ay mar uun meeshaa keenaan. Rajadiiba weli dadku qabaan. Xaqa iyo cadaaladda waa aragti keliya atuu leeyahay, ma kala lahaa xisaab. Marka ay xaq tahay ee cadaalad tahay ee ay tahay dadkan iyo dalkan in loo shaqeeyo, waan arkaynaa maalin dadka mushahar lagu dul kordhisa maaha. Dalkan iyo dadkani dhibaatooyin aad iyo aad u daran bay la daalaadhacayaan. Markaa golaha wakiiladana waxaan leeyahay in ummaddan aad iyo sharcigeeda iyo nidaamkeeda aad u ilaalisaan ayaan ayagana u soo jeedinayaa. Qolada saddexaad ee ugu dambeysa aan doonaya fariinteedan inaan ku aadiyaa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland. Bulshada iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonaa inaynu qoloqolo iyo qabyaalad isku qaybinno? Ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonaa inaynu gobollo iyo degmooyin isku qaybinno? Ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonaa in qolo kasta oo inaga mid ay qof gaara jeclaato, innagoo isku duruufa, innagoo isku axwaal, isku xaalad ku jirna, innagoo baahiyo isku mid ah qabna, innagoo oo u baahan maanta cid wax inoo qabataa?
Ilaa iyo inteen leeg waxaan u baahannahay inaynu xisaabtanno, in dib wax isku weydiinno, in aynu ciddii danteenna iyo duruufteenna ka turjumaysa iyo baahiyaadkeenna aynu ka fikirno ayaynu u baahannahay, inaynu su-aalahaasoo kale isweydiinno. Bulshada iyo shacabkana waxaan leeyahay aynu dhaafno 30-kaas sannadood waxayna ragaadiyey halkaa ayna dhigay ee nin siyaasiya oo aan dantiisa mooye dan kale ka fikirahayn inoo dul taagan yahay. Waxa weeyaan waa kala qaybsanaanteenna, waxa weeyaan qabyaaladda iyo mashaakilaadka ummaddan dhexdeeda taagan. Ummaddana waxaan leeyahay aynu dib isku xisaabino.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.